La wada lahaa ee ummadda masaakiinta dhulkoodii ay qaateen ee aanay doonayn. Kii 91-kii markay qabsadeen ba isagoo Moryana ayuu taajir noqday. Marka inuu ka tago, markaasaa guryo dad uu ka qaaday oo u kiraa ayuu kiraystay, beero uu masaakiin ka qaaday ayuu cunayaa. Wax ma ka tegayaa? Waa maya wey. Ya Maxamed, aaladii baan ku jiraaye. Calaykum assalaam. Sug adeer, sug aan samaacadda geliye. Sug, sidaa ugu jir. Wado, wado adeer.
Si fiican malay maqlaa?
Hahey.
Marka hore dadweynaha kugu xidhan ee Soomaaliyeed ee daafaha dunida iyo dalka gudihiisa meel kastay joogaanba waan salaamayaa. Waxaan ku salaamayaa salaamta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmat.
Marka labaad waxaan rabaa inaan maanta dadkayga u gudbiyo waxa weeye xaqaa'iqa jira ee ka jira Xamar.
Sax.
Xaqaa'iqa Xamar ka jira waxa weeye dowladda Xasan Sheekh uu wado, timihii bulkaatiga ahaa ee dumarka Afrika ay madaxa ku xidhan jireen oo kale ah ee aan jirin ee runta ahayn, in la wada ogaado, dadku isla ogaadaan. Waynu la soconnaa. Annaga waxaa la yidhi berigii marka ay dumarku waxa weeye habluhu haddaynan waxba iska garan weydo ama ay la yidhaahdo uur bay yeelatay, Jabuuti iyo Sacuudiga iyo Carabaha iyo meelahaasay u hijroon jirtay. Annaga imika ragga iyagii xumaaday waxay tageen Xamar. Kii gaarigii uu darawalka ka ahaa taayirkiisii stabniga cunay iyo kii moobilka soo xadayba Xamar bay taagan yihiin, cumaamaday sitaanoo salaadiyiin been oo aan cidina u diran bay sheegtaan.
Waa garta.
Waxa weeye wasiirka sheeganaya weligii meel Burco ku taalla iyo meel Hargeysa ku taalla ma arag. Dadka reer waqooyina waa ogyihin. Haddee dadka Puntland iyo dadka Jubbaland la camayn maayo oo filimkaa tuukada ah ee timaha madaxa lagu xidhay bulukaatiga waxa weeye ku nas qaybsan maayaanoo xayaatada dadkooda iyo taladooda ku dhiibi maayaan. Waxaan leenahay ninka la yihahdo Xasan Sheikh, golahaaga dowladda aad diratay, haddii madaxweyne federaalka uu sheegaya ay ka dhabtahay, Garooba waa tagtaaye, soo saarinta reer waqooyi diyaarada waxaa taa horda Hargeysa iyo Burco ka tega oo maamulkiisii mid qaatiya. Waa been, waa waxaan jirin. Annaga cadceed sacab laguma qarin karo. Dadka Soomaaliyeed wanaagga aanu wadno iyo sharafka aanu wadno iyo kalsoonida shacabka iyaga iyo annagu aanu isku qabno way arkaan. Inaanu doorashooyin cod iyo qof oo xalaala u dareeray way arkaan. Intana soo taageertay caqliga saalimka alena waa uga mahad celinaynaa. Xasan wuxuu wadaa guri gutay guri kale kama, waxa weeye uma naxo, guri gubanaya guri kale uma naxo. War waxaan odhan lahay, war reer Puntlandna waa tashadeen oo laamiyadoodii bay xaadheen, reer Jubbalandna waa tashadeen oo laamiyadoodii bay xaadheen. War Xasan oo cid kale waxba uma qabanaysid oo hubkan aad carruurta adiga gurigaaga kusoo daldalaysa intaad iska dayso, 200 ee nin ee teendhooyinka waxa weeye aad xildhibaanada kaga soo dhigtay ee ay gobson ugu horreysay u gabyisay, intaad ka baxda baddooda. Waxa weeye dowlad federaal ma jirtee, nin Wardhiigle ka taliyaa tahay iyo lambaraafare. War magaaladaada laamiga ka hadho, cashuurta dadka aad ka qaadayso wax ugu qabo dadkaaga. Maalin walba waxaanu aragnaa nin tuuga oo ka soo hadlaya Xamar ka soo hadlaya oo le haddaanu dirta waqooyi nahay dir nahay. War waxaan idin weydiinaya, dirta koonfureed waqooyi ma kuraas bay ku leedahay? Kuraas kuma laha. Baarlamaan kuma laha dir koonfureed waqooyi, wasiiro kuma laha dir koonfureed waqooyi. Waxaa dirta waqooyi ay koonfur ka rabta maxaa la yidhaha? Maxaa masaakiintan macalweyne direed iyo Surre iyo qubays iyo gaadsan iyo Biyomaal loogu dhuumanaya, loo masiirkooda asaasiga loo dabargoriya, loo waxaynaya? Miyaanay iyagu dad tacliin la lahayn oo aanay dad sharaf la lahayn? Dir koonfureed waxaan leenahay, ilmaadareed idinkaa dabageliskan haysta, kaayaga soo xumaaday doonaya in saalada laga qubo soo dhangadiyo noo soori. Kuwan doonaya in saalada laga qubo idiin toban ee shangaanna hor toban soo dhangaday oo ka soo saara dalkiina.
Sax.
Ka soo saara, waayo annagu waa idin ixtiraamnaa. Wada dhalashadu waxaaga aan cuna maaha. Somaliland waxa weeye dir koonfureed hal xubin kuma leh, wasiir kuma leh, wasiir ku-xigeen kuma leh, agaasimo kuma leh, taliyo kuma leh. Bal waxaan idin weydiinaya, waxaan dir waqooyinta Xamar u tagtaa ilaada isku dir baana waxaan rabnaa kuraas. In la isweydiino soo maaha?
Nacam.
Soo in la isweydiiye maaha, dadkeenu ogaadaan soo maaha?
Nacam.
Ilmaada reer dir koonfureedow iska soo eriya. Waxaa tiraan tolkiin waa tashaday, iyagaanu ku mabdanahay. Waxaa la bahal higlo afudgoonna meel kuma wada joogto, warra iskuma seegana annaga.
Dadka direed ee ku nool Africa, ama Jabuuti ha jooga, ama Etoobiya ha jooga, ama Kenya ha joogo, ama Koonfur ha joogo, waa uurka waa iska ogsoona, laakiin ma ay dhacayso inaan Sure iyo Qubays iyo Biyomaal iyo nimankii xiniftare aanay xildhibaan ku lahayn Hargeysa oo wasiir ku lahayn. Maalin walba tuug afar jeeblaha wuxuu xalad doonayaana intuu Xamar tago inuu wasiirnimo ku qaato, direed ku qaato, Xamar ku qaato. Waa waxaygii waxaaga baan cuna waali weya. Nimanka naga xumaaday waxa weeye saalada laga quban rabee Shangaani ku wareegaya dir koonfureed Suuriya. Waxaan ka tacsiidinayaa beelweynta Habar Gidir oo waxa weeye gaf meelka dhaca ninkaa buuniga madow ee Maareeya la baxay. Anigu Aamine Muuse Weheliye aanu aqaanaay uu ku sameeyey oo uu waxa weeye hurinaayo colaad dagaal sokeeye ku salaysan oo kuwa ka dhex hadlaya aanu ognahay, oo dadkii Xamar u soo halgamay maatadoodii maalin walba meel laga kicinayo, la boobayo, sandaqadoodii la jijibinayo. Waa uga tacsiideynaynaa. Waxaan leenahay ninkaa madoowe Isaaqa sheegtay, adeer, magaca Isaaqa cidna kuma dulmiyi kartid, waayo waa lagu yaqaanaa. Ma tihid nin Isaaq dhaba, ma tihid. Haddaad nin Isaaq dhaba tahay, wasiirka beerahaad sheegataa. Firdhiyo 10 jeer uu Xamar yimi oo waxa weeye waxtar ka soo qaaday oo deegaamadiisii Buuhood la keenay. Waxaa igu maqalaa wuxuu yidhi reer Yoniskaa shirayno 3000 aan u diray shirka. War kuwa suuqa iska jooga qaadka iibiyaa bixiya 3000 iyo inta ka badan. Bindo oo aan dowlad u shaqeyno qaadkiisa iibiyaaba ciidamadii SSB oo dhan bixiya mushaaharadooda iyo qeyrkooda. 3000 aan dirayno. War 3000 aan diray layna ninkaagan sinsintu ka uraysa waxa weye moofada futada ka soo jeeda. Nimankan Habar Gidir ee Xamar jooga ugala tag nacnacda deegaamadooda iyo dadkooda. War waanu wada salaamayaa dhammaantiinba, wasalaamu calaykum.
Aad baad mahadsantahay. Waad maqlaysaan waryaala, ninka kudaafadda ah ee Maareeya la yidhaahdo, Habar Gidiray halkiisa ku dila. Anigu run baan idiin sheegaya. Ninkaa carabka calaashanaya ee Maareeya la yidhaahdo, magaaladu waa magaalada inay sunta idinla soo galay, aakhira halkaa ugu dira yaa.
War 5 minutes ka heshiiyo.
Haye.
War waan ku salaamayaa dow.
Aadadaba waxaan yaro ka tarinayaa haddii Ilaahay waktiga siiyo intaa ilaa 5 minute oo 4 minute, wax badan maaha. Waan dul yaro maraya. Anigu kolley cay iyo aflagaado iyo waxaasoo dhan aniga dhadhan umanahayo, waana ka soo koray. Waxaan ka hadlaynaa waa siyaasad iyo isfahan iyo ummadda Soomaaliyeed dhibaatooyinka yaalla. Xasan Sheikh kullu cunta fidagee horta wuxuu wax ku yahay oo iyo Fiqi iyo waxaan oo dhan waxay ku yihiin waa caasimadan ayay wax ku yihiin. Jini ninkii keenaa ayaa saaraa muddo dheer ayay lahayn nukaale annaga caynkan sameeyey oo waxaan oo dhanna. Hadda maxaa ka qaylaysiinaya Fiqi, Xasan Sheikh, waxaan oo dhan? Hadda waxaa ka qaylaysiinayaa doorashadan ka dhacday ee Somaliland wejiyo badan bay leedahay. Wejiyada ay leedahay, markii hore sidii loo kaambigareynayey ee heesaha lagu dagaalamay ee qur-aanka lagu dagaalamay ee aan laysku aaba yeelin iyo sida ay ku dhammaatay iyo ujeedadii iyo aqlabiyadda meesha ka dhacday, waxaan la qari karin. Xataa maxaa laga rabay? Waxaa laga rabay in la yidhaahdo 50-50 oo ay muran siyaasadeed aynu gallo, oo dabadeedna halkaasi la yidhaahdo war waaxa nimankani waa kuwa waxaanu sheegaynay weeyaan. Taa waxaa beeneeyey shacabkii iyo maaragtay ummaddii foodgaraysay iyo damiirkoodii. Marka qodobkaasi waxaa noqotay wax aan la qaran karin. Halkaa markii la helay, laba group baa loo baxay Soomaalida. Group mucaarid ahaa oo iminka dee oo dowladdii hore ah oo iyagu kaarkii soo qaadatay, sida la yidhaahdo Fahad Yaasiin iyo Farmaajo iyo Nabad iyo Nolol, oo le waa taa Somaliland ee doorashadaas oo xaq bay noqotay, dadkoodu way hadleen, dimuqraadiyad bay dhacday. Taa micneheedu waxa weeyaan, where are you, koonfurey? Meeday Xasan Shiikhow doorashadaan sheegaysaa mid sanad iyo laba? Midda kale, hoosta in laga xariiqo weeyaan, doorashadani Somaliland ma markii ugu horeysaba? Waa maya. Bini-aadankana waxa weeyaan Markaad wax bilowdid way kugu yara adkaan, waxuunbaad samayn, talabaad way kugu yara ficlaan, ta saddexaad way kugu ficlaan. Waxaa laga yaabaa tan iminka aynu qabanay 5 sanood kabacdi inay kasii qurux badato, because waa
Lasii waayo arkayaa dee.
Bini'aadnimada waa waaye aragnimada. Wixii waa lagu koraya iminka egina waxan waa lagu koray. Reer waqooyigu weliba gaar ahaan dadkan beesha dhexe iyo maxaa la yidhahday Samaroon iyo intan dee adigu Somaliland isku sheegataa way ku koreen muddo 24 sannadood, ciyaar maaha. Taas ayagaa nibaysa, siyaasad ahaan bay nibaysaa. Marka waa inay afxumaadaan, qeeliyaan. Maxay u afxumaanayaan? Dabana isweydiisinaya waayo ay u kala afxumaan. Afxumaanta waxaa la og yahay Hargeysa inay iyaguna ay doodooda aanay si fiican aanay u samaysanayn, oo markii gorayo loo heesayay geel, markii geel loo heesayay gorayo u heesayaan, halkan qurunbaatiin naagaa ceenkan doodo kale iska gelaya, cayn kale, ummad kale kala furfur, Majeerteenku waa fiican yahay, Hawiyo Mareexaanku waa caynkan, Abgaalo xaar baad ka dareereysaan, Murusado waa sidan. Haya haya, war ninkuu ku qanjiiriyey fahan halkuu kaa qanjiiriyey inaad qanjiirisid. Marka they know dadkan waa very clever, waa la istadhegareeyaa, waa inaan ku istadhegareeyaa. Dube markaan kelmaddaa idhaahdo reactionka muxuu samayn karaa? I know you. Haddii aan ogahay inaad madaxa anoo qurulguda, anoo Faarax Cabdullah, anoo Maxamed Ciiday taray, anoo Isaaq miyaa aqaan inta qosolaya ka maaragta. Marka u fiirso dadka adiga kula hadlaya, u fiirso dadkeena jawaabaha ay bixinayaan. Intii laga rabay horta waa la helay. Maxaa laga rabay? Inay qabiil dib loogu celiyo. Maxaa laga rabay? Inay iska caytamaan. Maxaa laga rabay? Hadda siyaasiyiintii Cabdiqaadir Jidde iyo xataa Xirsi iyo maxaa la yidhahdaa madaxweynaha cusub iyo may jawaabin, because the law time nin iska hadlay. Waayo maanta inooma cusbaa doorashadu, weligeedna waa la ishaysan jiray. Ayaga markaa dhibaatadan ku noqotay doorashadan Somaliland, Soomaali koonfur oo dhan bay dhibaato ku noqotay. Kumay noqon Muqdisho, war Jubbaland bay dhibaato ku noqotay. Afar cadow baa Soomaali haystaa, waxay ahaayeen Hargeysa, Garowe, Muqdisho, Kismaayo. Mid waa laga adkaaday oo waa Muuse iyo kooxdiisii iyo Heege iyo qurunkii iyo lafta nagaa iyo ila inaguba nasabadii baynu ka baxnay, waynu meel baynu dhignay. Saddex cadow baa ahaanay. Waxa weeye waa ka Garowe jooga oo intuu kula dhiso dowladda ayuu ninkaasaa ugu xun moogtahay, intuu ku baadi nin aan ogeyn oo kula dooda oo abidka aanin ma rabaan inay Soomaali weligoodna ay guulaysato ayuu haddana ku orayaa. Arrinkaa anagu Dube kumaanu aqoonsanayn oo Suldaan Dube arrinkii wuu la cararay. Haddaba markii hore saa kusoo sharxay oo ku keenay oo ku watay oo lahaa ninkan Dube waa ninka ugu fiican. Haddaba fiirso kaana dee anigu ma odrhanayo, yani waa dacaayad, waa dhaqanka, waa historiga dee aaladahay ku jirta from ninka Cabdillaahi Yusuf, Allah naxariistee mooyaane, dee hool dhan oo Farmaajo ugu dambeeyey kana ayagaa keenay, Axmed Madoobena ayagaa hayay 24 qodob uu halkaa ku joogo. Marka saddexdaa cadow ee Muqdisho, Garoowe iyo Kismaayo wax way ka siman yihiin. Maxay ka siman yihiin? Inayna kala haystaan oo rubuca ummadda Soomaaliyeed u qabtaan. Laakiin waxaa dhibaato ku noqotay, mucjiso ku noqotay, iftiinkaa Hargeysa ka soo baxaya. Iftiinkaa Hargeysa ka soo baxaya Jabuuti bay mucjiso ku noqotay, oo iminka sidan wararka ku hayo Ismaaciil Cumar Geele Doraatoole wuxuu diyaarinayaa inay ciddii bedeli lahayd doorashadan dambe ayuu yidhi. Waxa weeyaan markan anigu waan daalay buu yidhi. Waa madaxtooyada hoosaa laga ayaan ka warramaya. Yani waxaan tusayaa saameynta bahashani ay leedahay. Marka haddii aad rabtid inaad fahantid siyaasadda, waa inaad si deeply u ogaataa. Laakiin cay iyo codode iyo qayle iyo intaasi weligeen koob caleena kama durdurinayno, koob caleena kama soo durdurinayno as long aynu caytamayno. Waayo waxayna gartayna mid baa anigu gartayda Inagu mar baynu waxaynu ku doodi jirnay 60kiibaa sidaa naloo galay, Siyaad Barraa sidaa inoo galay. Waa heego, waa systemkii imika aynu baabiinay dubow aynu halkaa usoo fadhiisanay. Waxaasay ku doodi jireen. Hadda maanta inagu maxaynu ku doodaynaa kaarka? Walaalayaalow, koonfurow, waxaynu wada hadlaynaa marka aad qof iyo cod aad la timaadaan. Anagu idinkala sheegi mayno mana wallaahi iyaga anigu ma kala jeclin Daarood iyo Hawiye iyo Soomaali kale. Waa i Soomaali, waa i Soomaali. Koonfur ilaa Garoowe ilaa iyo Kismaayo markaan arko dad wada socda oo xisbiyale oo yacni soomaalinimadooda qiimanaya, dadeygaasaynu wada hadli karnaa. Waayo annaga waxaan leenahay dadkii shacabkii baynu soo dirayna, shacabkeenu markaa dood keenayna, doodaasi wixii ay ka soo baxdaa ee dood cilmiyeysan maaha, dood mafrishaysan. Dabadeedna ay laakiin waa goorba, waa takes time, waa another 20 years, 30 years ayaa anagu ku qiyaasay intay soo gaarayaan halka ay maanta taagannahay. Hadda inaad u fiirso markaa doodii inaga ahayd, aabahay baa la dilay, awoogii baa la dilay, Siyaad Barre iyo marxuumiintii iyo 60kii way naga soo dhammaatay. Maanta waxaanu leenahay, guys, we don't care inaad waxa doontaan isu sheeg sheega. Anaga waxba, aniga realityga anigu ma jecli dadka isfarfara yidhahda qoladan cayn kale waba kabiya xaarkood. Wuxuu dhami dadkii ummadan Soomaaliyeed koonfureed waa la bahdilay, Shabaab ayagaa haya, walaa mid Garowe joogo, walaa mid Muqdisho joogo, walaa mid Baydhabo joogo, walaa mid Kismaayo jooga. So guys, waxaanu leenahay inagu haddii la rabo wadanka dadka revolutionka waa in lagu kiciyaa nimankaasi meel walbana waa in la yidhaahdo ku dayo, ku dayo, ku dayo, ya way walaaladiin, ku dayo shacabkaasi siday u dhaqaaqeen, ku dayo. War wax tii aynu soo marray dadku waxay u haysteen inaynu rasaas iyo midiyo iyo waa kii Muuse lahaa fartii aad dhexda ka qaniini doontaan, isagaa dhexda ka qaniini iyo wixii la socday. Waadiga ogay intii aan dhaartu imika dhicin, Ibraahim Duuflow gruubkii aad eriyo jirtoo dhamay diyaaradahay soo raacay inankii yaraa.
Adeer, inankii yaraa ee baasaboorka Soomaaliyeed jeexjeexayo ku dhoofaya maarata.
Baasaboorka waa kaa cararaya because de kuma yaa ilaalinaya systemkii. Naadir maaha, Muusa laga badiyey, system baa laga badiyey.
Wallahi system baa laga badiyey.
Problemka nimankan koonfurta haystana system baa haysta, system baa haysta ee reer ma haysto. Walaa Abgaal baan haysan, walaa Majeerteen baa dhiba ayaa haysan. War nimankan Majeerteen iyo Daaroodna waa la haystaa, Hawiye waa la haystaa, Digif iyo Midhiflow waa la haystaa. Waa bilxaqiiqa aynu ka hadalno, dadku waa dad inagoo kale weeyaan. Innagaba systemkaasaynu ku baxsanay. Bal haddii aynu weligan doorasho geli lahayn oo Muuse hor joogi lahaa, ka war.
Ina lillahi wa inna ilayhi. Horta adeerow, kuwii si yaryaraa xaggay qabteen?
Ya.
Kuwii si yaryaraa.
Ha.
Sirdoonkii laxsan xaggay qabteen?
Waa la waaye, way wada yaaceen. Ee halkuu gabi xaggan gabi Jabuuti ma tegi karaan. Itoobiyadii baa soconaysaa Etoobiya.
Adeer, Etoobiyana waxa ka dhacay aan kuu sheego, nimankii Fano
Ha.
Meel layaa Jawa iyo waxay tahay mooyaane, intay soo galeen ayay faashash iyo seefo xabadba umay qaadan. Macal kii yaraa, kii dhexe, islaantii, odaygii birtay ka asleen.
Te inaadan eeg marka waa wixii oo Etoobiya waa sidaas weeyaan. Innagana systemkii baynu iska saarnay. Ma aha dadku waxay u haystaan Muusa laga badiyey. War waxa weeye Somaliland oo dhan baa badisay, guulaysatay, laakiin system baynu bedelnay. Systemkaas oo aan arrimo dabadeed ha noqoto, dhaqaale ha noqoto, dadnimo ha noqoto, baa la baabi'iyey oo diintoodii iyo dadkoodii si xun loo galay. So markaa ilaa waxaynu gaarnay inaanu nahno maxaa la inaadan systemkii aynu kasoo gudubnay. Sidaasaa lagu eegayaayo reerkaaga, jilibkaaga ka ugu nacasaysan ayaa la keenaya. Adigu nin reer Burcaa baa tahay, haddaan ka ugu nacasaysan reerkaaga ku xadanayso, waryahay, waryahay, ninka maxaad inoogu keentay? War maxay idinkaa wala? Maxaad rabtaa? Nin fiican baad rabtaa. Ayagu systemkay nagu wadan waxa weeyaan Habar Jeclo ninka ugu xay xinif xinif waa ninka ugu xun, Samaro ninka ugu nacasaysan, Buuni ninka la yidhaahdo Cawil, maxaa la yidhahdaa, ina Waracade, maxaa la yidhahdaa, ina Suug oo joogo. Tan waa markii ugu horeysay uu xukunba qabtay halkan. Marka eeg nimankan systemka ay isticmaalayeen heega waxay ahayd reer walba ka ugu liita qaado.
Sababtaas baana Muqdishona waxay isticmaashaa nin aan dadnimo garanayn, cidda doonaba ka yimaado. Dir iyo dir, waxaan heybtu waa waxaas horta ina ma fiicnaa. Waxaad iminka dirtu maanta may dhalan, waynu ku garaadaysan. Anigu waan ku garaadaystay Dir iyo Daarood iyadoo laleeyahay. Hadda ma gabayadaynay ku jirtaa. Marka waxaa xaqaa'iq ahaa waad iminka inaadan Ingiriiska dee Maraykan weeyaan, Kanadiyaan weeyaan.
Waa run.
Waxay ku abtirsadaan Ingiriis bay ku abtirsadaan. Ma diida, ma diidaan, ma Hadda ma fahantay?
Ma diidaan, haa.
Ha, laakiin dee dowlado kalaa la kala noqday, ummado kalaa la kala noqday, laakiin originalkoodii waxay ku odhanayaan Scottish baanu nahay, Irish baanu nahay, England baanu nahay bay kuleeyihin.
Ha, dee halkana, halka iminka maaragtay laba gobol oo halkana midna waa Scottish, midna waa Irish.
Ha.
Wallahi been kuu sheegi maayo, macal accentkoodii bay leeyihin, macal accentkoodii bay leeyihin. Newfoundland iyo Nova Scotia.
War ummad walba waa sidaas, ummad walba race reedka, laakiin innaga reesaaq ahaan wa dadka ka carara had iyo jeer. Haddaad ka carartid asalkaagiina suugaantaadii baad dafiraysaa. Ma waxaynu qarniyadii geela iyo ariga iyo waramada lagu dagaalamayay bay magacyadan iyo taariikhahan jireen? Ma been baa markhaati, ma been baan isku Marka haddii aynu taa dafirno, tan aynu ku noolnahayna waa been, tan aynu ku noolnahayna waynu dafiraynaa.
May.
Hadda inaad ugu fiirso waxyaabaha qaarkood lama dafiro, laakiin siyaasaddu way isbedbedelaysaa. Adigoo aan waxaaba ka sheekaysin ayaad waxbaad haysataa oo aan iyagu gaarin. Waa inaad fikirtaa, maxaanay iyagu haysan oo anigu haystaa? Dimuquraadiyad baan haystaa, qof iyo cod baan haystaa. Walaalo, iska daa Siyaad Bariyo 60-kii, dimuquraadiyad miyaa tahay? Maya. Walaalo, inaad soo samayso markaasna walaalo wada hadli doonaa. Walaalo, waxbaba islama diidanine, horta bal aynu wada Soomaali wada noqone. Iyagii baad mashquulinaysaa, laakiin halkee oo gadan ka soo caytantid waaba inta lagugu yaqaanay caadifad iyo shaishaaqi. Marka intaasaan kusoo gabagabeynaya.
Jazakallah khayran.
Waxaynu u baahannahay inaynu fahno siyaasadda xag meel fog aynu ka fikirno. Intaasaan kusoo gabagabeynaya.
Aad baad u mahadsantahay adeer. Waa hagaag. Marka Xasan wuxuu wataa niman Dir reer waqooyi la yidhaahdo oo Hargeysa iyo Burco iyo Boorame iyo ka yimi, ma garanaysaa, ayuu ku leeyahay doorashay qabanaya nin iyo coda. Waa la yaab. Marka waxaan leeyahay, horta waxaynu aragnay, waxaan kaloo haddana ku soo celinayaa nimankii Habar Awal ee calanka buluugaa qaatay ee Soomaalinimadii dib ugu soo noqday. Waxay iyagu ugala jeedaan uurkooda iyagay u taallaa. Ninkaa baasaboorka jeexaya maantana ku dhoofaya, eeg, ninkaa jeexjeexayay ilaahay madaafiicda qaraxa ku wado, maantana ku dhoofaya baasaboorkii Soomaaliyeed. Nafsigaas wuu qabanayaa ee ka cararay meeshii uu sheeganayay ee u dhashay ee ku dhashay hadduu doono. Waayo marka qof aad tahay dembiile, dhulkaa xitaa kula boodboodaya, wuxuu ku leeyahay Habara walay boqortooyaa tahay, waad aragtaan, waa sidan, waa sidan. Waxaan idiin sheegayaa inaydin aad aydan halkii kasii wada. Hadda wuu cararaya, airport kusii cararay, airport ayuu kasii cararayay. Waxaanu sitay baasaboor Soomaaliyeed. Nafsi waa mataga abid dulmi horaan idinku sheegay, before iyo after unbaa laidinka soo qabanaya. Dadkii uu caayayey ee uu nasab caayayey uu lahaa ha qarqaraxdo, baasaboorkeedii buluuga ahaa iyo tigidhkii oo saa isugu laalaaban diyaaradda kula sii cararay. Bal ka warrama, meel allaale meeluu galo iyo meeluu joogo toona ma jirto. Kaayar meeluu gelayaa garan maayo. Waa yahay. Bal markaa waxaan idin weydiiyey, marka Soomaali dhibaatadaa u geysa, meeshuna waa aalad, wuxuu ka qaylinayana waa aalad wadaa la soo qabtay. Muxuu ka hadlayaa? Habar Awalnimo. Haye, qaran ma la noqonayaa? Qaran ma la noqonayaa? Idinkaan idiin dhiibi, idinkaan ka jawaabi doono. Mar haddaa Soomaali noqoteen oo Abugadhe iyo Oromadii iyo balaayadii idinku milnayd aa ka soo yaacdeen, Oo aad aragtaan Itoobiyana inay uura ku socoto, Soomaalinimo wax aan ahayn aanay idin deeqayn. Horta waa idin soo dhaweynaya anigu. Ninka nin leh Soomaali ha noqonina mayhi. Waxaan u fadhinaaba waa Soomaali, nasabadeennu waa Soomaali. Mar haddii dadkiinnii walaaqay nasabnimada Soomaaliyeed yaa aad maanta Soomaali ku addimaysaan, alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Reer dhan baa nalaga qaatay, aanu yaabanay. Markaan Soomaali maqlo meel bay xanuuntaa. Inna lilaahi wa in hadda waa markuu ismaqlo isma oga waxaanu ku hadlayo. Yaa tahay waaye, bal maxaan kugu sheegaa? Meena cajaayib ahayn? Waa hagaag. Marka waxaan idin leeyahay horta niman yow, alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Mar haddii Habar Awal Soomaali sheegatay, alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Halkaa ka wada, halkaa ka wada, halkaa ka wada.
Suldaan Dubad Qaado.
Haadeer.
Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxma.
Suldaan, waan ku salaamay 100%.
Aad baan kuu salaamaya, adeer.
Waa askarigii, waynu guulaysanay, korodhaqle meesha waynu ka ridnay, sax.
Sax, waa gartay.
Imka madaxweynaha cusub oo dad dalka iyo dadkaba wax tara uu keeno.
Sax.
Markaa sultan, waxa weeyaan anagu dee haddaanu nahay Habar Jeclo waanu abaalgudaynaa beesha Garxajis. Markii hore halkan waxaan u joogay inaan doorashada gaar ka hayo oo ninkaas hadduu iswaalwaalo aanu ura kaga dhigno.
Waa gartay.
Markaa imkana odhan mayno ciray dee ilaalada madaxtooyada naga dhige, sida raggaan u soconaynaa waxaan tegaynaa ciidankaasaan ayaan isleeyahay u tag la qaramaynaya G36 ee hil walaala.
Maasha Allah. Sax.
Marka waxaan leeyahay ciray qorigeygii iga daba keen, iga soo qaad Nuux Baasto, lambarkiisuna waa 2720 buu ahaa.
Waa gartay.
Marka waxaan leeyahay kaana meesha ha ina dhaafo baan leeyahay, kaana meesha ina dhaafi. Wixii kale dhalinyarana waxaan leeyahay qaranka ha loo shaqeeyo. Waxaan ku weydiiyey ummaddu waa walaalo, Soomaali oo dhan baa walaalaa. Inagu u dhaqmi mayno sidii ay u dhaqmi jireen.
Dee adeer, waa kuwa tigidhada wada goostay yaacee.
Dadku waxa weeyaan dadkeennii Tigidhada dadunbaa dadka ku shaqaysanayey.
Tigidhada wada goostan way yaaceen.
Dadunbaa dadka ku shaqaysanayey. Dadka waxaan ku weydiiyey beesha Saxaaqo waa wada walaalo, waa dad innagaa. Insha Allah waynu wada guulaysanay, cid laga guulaystay ma jirto. Dadkii un baanu iska kaxaynay reer Qoomaluute. Jaamac Muuse muxuu ahaa wixii?
Waa sax. Jaamac Muuse Jaamac.
Muxuu ahaa sultaan magaciisa?
Jaamac Muuse Jaamac.
Jaamac Muuse Jaamac iyo dirkiis.
Wuxuu Talyaanigu galay isagoo ordayuu Talyaaniga galay.
Waa duwaata ka bireebaa wala islahaaba ninkaa waa
Nacdali ha kortay, hadduu soo noqdo ma soo noqonayo, dib u soo noqon maayo.
Nacdali korkiisa ahaatee inagu soo noqon maayo. Saxanana waxaan leeyahay wixii hanti ummadaad ka dhacday iska wareeji baan leeyahay oo beerta Ismaan Dacase agoonta beertoodii iska wareeji. Wixii aad ummad ka qaaday hantidooda iska wareeji. Intii aad ku shaqaysanaysa ku shaqaysatay haddii aad doonaysa inaad badbaado.
Sax.
Oo ummadda aad ka badbaado.
Sax.
Ninka dambiilaha maaha in la idhahdo waa la daynaya.
Sax, no, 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 no.
Waa in ummadda wixii uu ka qaaday iska celiyaa.
Nacam, nacam adeer.
Maxaan ku idhaahday ayayna waxaan leeyahay mujrimka ahina iska nasan ku leeyahay adeer meesha.
Waa finish.
Waxba kuma haysidee.
Adeer isagu sii daayay saliidiga biyaha.
Fursadaadii adiga iska lumiyey, kabaqaadka u noqday Muuse.
Ah, wallah.
Doorkan haddii uu xiniyihiisa isku sharixi lahaa waa uu soo bixi kari lahaa.
Nacam.
Laakiin fursaddii uu iska lumiyey uu iska khasaariyey.
Nacam.
Shanta sanee dambe amba xibsi baanu doonan amba in haddii Ilaahayna noolaysta Ilaahayna gaadhsiiyo.
Sax.
Beesha abaalkeedii baa lagu celinayaa.
Sax.
Sharafta Sultaan Dubad wacyigelin.
Maya, anigu waxaan leeyahay Adeera, waxaan leeyahay anigu haddii uu hagaajiyo shantaas sannadood ninkani oo dadkaa dee dhegayso oo dadkaa walaaleeyo, annagoo aaladaa shan kale ugu darrayba.
Waa sax weeye, waa sax weeye.
Wallaahi been kuu sheegi maayo.
Waa sax weeye.
Inaan hooyadeedii Habar Jeclo toona imanayn, Habar Jeclo tii aan garanaya meenayn.
Sax weeye. Waa sax.
Ninkani hadduu walaaleeyo oo ummaddaa wax u qabto oo cadaaladda simo oo ummaddan gobollada simo, hay hay baanu odhanaynaa, wallaahi, hay hay.
Waa sax. Taasaa saxa, taasaa saxa. Waxaa la yaala wixii dambiilayaale wadanka dembi ka galayna hala mariyo sharciga, hala mariyo.
Sax.
Kii inanta naasaa ka qaniinayey iyo kii inanta naasaa ka qaniinayey, raggii xiniyaha kala baxay Dhexdooda, saldhigga dhexdooda kala baxay iyo wax allayaalo waxaasoo dhan waa in sharciga la arkaya.
Oo way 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 korneelka laga saaray. Yahay.
Futo dhaqana waa in la eriya, futo dhaqe.
Nacam nacam, ey weeyaan kaasi ninka Ayuub.
Futo dhaqo isku agna nabayaan maqlayo oo odayaalyo wax jirtay oo le idaa meesha nin ma joogo, ma jirto.
See igu daadey, see igu Ma ninkii rasaasta idinla dhexay idin laayay?
Aalad baan fadhinaa. Maalintii waa kii sunta lagu buufiyey.
Soomaali ogey.
Ilaa maalintii waanu soo dagaalamaynay. Sultaan, waan ku salaamay 100%. Aaladda inoo fadhiya, aaladda inoo fadhiya, aaladda wax weyn bay dalka iyo dalkaba u tartay.
Fadhiyayaade. Waa sax.
Waan ku salaamay, Sultaan Dubad.
Aad baad u mahadsantahay.
Sultaan sare, insha Allah waad dalkana waad noogu iman dalkana waad noogu iman. Si madaxweynaha kuu soo dhaweyn doona.
Maya, Qorigaaga waa in lagugu soo wareejiya.
Waa sax weeye.
Ya.
Sax weeye, waa laigu soo wareejiya qorigeyga.
Sida ugu dhaqsaa badan askarta laga haysta qoryahooda waad maqlaysaa, Ciroy.